Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo weli ku sugan magaalada Moscow ee dalka Ruushka waxa ay booqdeen madxafka dhexe ee dagaalkii labaad ee adduunka 1941-dii ilaa 1945-tii ee ku yaala Moscow, caasimadda Ruushka. Intii uu guddoomiyaha iyo wafdigiisa ay ku guda jireen booqashada ay ku tageen madxafka, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka madxafka, waxayna booqdeen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, haddii ay noqoto agabyada qadiimiga ah ee wakhtigaasi lagu dagaalami jiray iyo jaantu si fiican uu muujinayo burburkii dagaalka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa si kooban loogu sharaxay taariikhda uu leeyahay madxafkaasi, waxaana yaalo qalabkii dagaalka ee lagu dagaalamay xilligaasi iyo xusuuso kala duwan oo muujinayo waxyaabihii dhacay dagaalkii labaad ee adduunka ee lagu jabiyey Naasiyiintii.